Aad baad mahadsan. Marka maadaama, sheekhu, aad iimaanka afka ku dhufatay, sida aad sheegtayna maanta aanad ku talagelin inaad riyada aad kusii fogaato, bal waxaad noo sheegtaa dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiinana ay isaga khaldan iimaanka iyo islaamnimada.
Runtii xaqiiqatan waa arrin muhiim ah. Islaamku waa diinta Ilaahay jala jalaaluhu, waana diintii ambiyado dhan loo soo diray. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamkaas shariicadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadku Ilaahay ambiyada uu soo diray waxay ahaayeen muslimiin. Islaamku marka waxaa waaye alistislaamu lilaah, Ilaahay inuu qofku uu isu dhiibo. Marka islaamkaas oo diinul ambiyaa ah, oo ambiyadoo dhan ay dadka ugu yeereen, oo ay kulligood muslimiin ahaayeen, oo uu Nebi Ibraahim Ilaahay warsaday: "Ijcalnii rabbana wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka." Islaamku waa kaas guud ee ah Ilaahay in loo hogaansamo. Marka diintaas islaamka ayaa waxay u kala baxdaa, waxaa soo gelaya aliimaan oo ah qaybta ugu weynee islaamka uu leeyahay, oo ambiyadoo dhan iyaguna ay u yeereen oo isku si ayna ugu wada waceen, oo ah in Ilaahay la rumeeyo, kheyrkiisana aanan ma aragtay lagu gaaloobo, Ilaahay kheyrkiisa inuusan waxba haysan, waxna fulin karin, waxna qaban karin, waxna samayn karin, waxna uusan ahayn. Marka aliimaan waa ambiyadu waxay dadku ugu yeereen, waana talarabo maanta inay dadku yimaadaan. Islaamku marka waa madalada kore, iimaankuna waa matluubka Ilaahay uu naga rabo annaga. Waxaa soo raacay marka iimaanka acmaal saalixa. Marka qofka marka uu ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu ku soo galo xayndaabkii islaamka, waxaa laga rabaa inuu ka intiqaalo marxaladaas, uu ka wareego oo uu u wareego marxalat liimaan. Hadduu weligiis muslim joogo oo uu bas diintii baan soo galay aniga, xayndaabkan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay berri badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala huwa ghafuuru raxiim. Yowma alqiyaama xisaab ayaa taallo, miisaan ayaa la isa saarayaa, waxaas uu yiri oo islaam baan ahay waa lagala xisaabtamayaa. Laakiin badbaadadiisa adduunyo iyo fawaa'iddii Ilaahay uu diinta ku sheegay islaamka kama helayo. Darajat alislaam kama wado, islaamka guud ahaan kama wado, darajat alislaam oo soo gelidda islaamka ah kama helayo fawaa'iddii. Qofaa arkaysaa muslim ah 30 sano, laakiin xaaladiisa adduunya waa tacbaan, waa jiran yahay, khasaaruu ku jiraa, wuxuu rabo ma helayo, Ilaahayna waa caabudayo leeyahay. Weyn Ilaahaaga aawi marka? Ilaaha caabuday sidoona waxaad rabtaba ku siinayn. Idan adigaa meel qalada saaran, Ilaahay wuxuu kaa dalbaday ayaadan samaynin. Idan islaamku ma aha mawaaciidda Ilaahay, ballamaha Ilaahay uu qaaday islaam laguma helo, waxaa lagu hela aliimaan. Sidaa darteed niman acraaba ayaa soo galay diinta islaamka oo reebaadiye ah. Nebigay u yimaadeen, waxay yaa rasuul Allah, islaamkaana sheegaysa waa soo galnay, waxaan helnayna male, maxaa dhacay dheheen. Marka Ilaaha u soo jawaabay, marka waxay dheheen: qaalat alacraabu, nimankii baadiyaha soo reebaadiye waxay yidhahdeen: aamanaa, waa rumaynay. Qaalat alacraabu aamanaa. Ilahay wuxuu ku yidhi: qul lam tu'minuu, iimaanku ma aha inaad tidhaahdeen muslim aan ahay maa, walaakin quluu aslamnaa, waxaa soo gasheen islaamka, walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, markuu iimaanku qalbigiina soo galo, iimaanku waa qalbiga, markaasaan idin siinaya waxaan idin ballanqaaday. Marka maanta ballanqaadyada Ilaahay uu qaaday, dadka maanta mushkilo badana haysato, iluu ka sheeganaya intaasoo sano, cuduruu ka sheeganaya intaasoo sano. Culimadana qaar culimada ka midana waxay u sheegeen saas mi ahaa, mu'minku mubtala waaye, ninka mu'minka waa la ibtileeyaa. Mu'minka lama ibtileeyo. Ibtilaha ma aha macnaha saa u fahamteen maaha ibtilaha la sheegayo. Ilaahay adduunyada kuma keenin inuu rifaad le aad ku noolaato, kuma keenin. Huwa yafcal maa yashaa, ballamuu qaaday, waana rabbi kariim ah oo cadiim ah oo casiiz ah. Wuxuu yidhi: man camila saalixan Min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyinahu xayaatan tayiba. Ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado, waxaan nooleynaynaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan uu isagu dareemaya. Ninkii ku dhahay hadda waa dhibaataysanahay, balaaya ay haysato, kanaan ku jiraa, cudur aan ku jiraa, amuurahayga waa halaysan yihiin, nolol fiican kuma jiro. Sababtoo ah weli muuna iimaan iyo acmaal saalixa lama iman. Ilaahay muusan rumeyn dhab, ilaan Ilaah been ma sheegaayo. Ballanta uu Ilaahay qaaday, maalinka uu qofku iimaan helo noloshiisu waa isbedelaysa. Mu'minka lamaba dhibaba. Almu'min wuxuu ku nool yahay nolol raaxa leh oo kaamil ah, waxuu rabana Ilaah waa siiyaa. Bal marmarka qaarkood inuu waxaa laga yaabaa isagoonan warsan Ilahay wixii qalbigiis ku dhacay inuu siiyo mu'minka. Waana tahay adduunyadan wuxuu ku noolaanayaa xayaa min axsani alxayaa, aakhirana iskaba dhaafba, jannaat alculya ayuu galayaa. Laakiin waa inuu mu'min yahay. Garanaysa ibtilaa lagu sheegaya marka muxuu yahay? Marka ibtilaa, ibtiluhu waa ikhtibaar, waa la is-ikhtibaari. Adduunyada dhanba ikhtibaar ah. Ikhtibaarkaas marka ma aha kulligiis dhib ma aha. Imtixaanku Ilahi wuxuu kugu imtixaamayaa wanaag, wuxuuna kugu imtixaamayaa khayr, shar, labadaba waa imtixaan. Wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala: wanabluukum, waxaan idinku imtixaamaynaa, bilkhayri waashari fitna. Khayrka iyo shara labadaba waa idinku ikhtibaaraynaa. Waay ha u malayn 10kii sanood nolosha fiican ku nooleed inaad ikhtibaar ku jirin. Ikhtibaaraa ku jirta, Ilaah ku sugaya. Maanaad ii mahad celinaysaa? Bis waxaa leedahay xooggeygan waxaan ku helay, tolkaygan waxaan ku helay, qabiilkaygan waxaan ku helay, caqligaygan waxaan ku helay. 10 sano kadib markaad Ilaahay soo fiirin weyse ayuu Ilaahay haddana baab kale kuu saaray. Baabka laguu saaray ma aha marka in lagu dhibo maaha. Wuxuu ku leeyahay: ma soo noqonaysaa oo ma ii soo laabanaysaayoo ma leedahay, war Ilaahayow, Ilaahayow, waa ka xumahay, Ilaahow, intii horena waa kaaga mahad celinayaa, haddana dembigaygu waxaan ku noqday, Ilaahow iga qaad. Ilaahay ma u soo noqonaysaa? Ilahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow, duuna alcadaabi alakbar, ka weyn intaan la gaarin. Horta adduunyadan wax yaroo dhiba ku tuseynaa si aan u ogaano ma soo noqonaya, lacallahum yarjicuun. Ilaahay kuma dhibayo inuu maanta o dhan ku dhibo maaha. Wuxuu ku tusinaya waxoogaa yaroo dhib ah xataa aad Ilaahay usoo laabatid. Inaad usoo laabatid marka maxay tahay? Marka annaga marka waxaa naga qaldamay iimaanka waa waxa ugu sahlan. Sida hawada ay u sahlan tahay oo Ilaahay uga dhigay wax walba, Ilahay agtiisa wax walba markay qaali noqdaan Ilahay rakhiisuu ka dhigaa. Dahabka maanta qaali ma aha, qof walba uma baahna dahab. Waliajli hada qofkii wuxuu u baahan yahay shaqo badan, lacag badan inuu helo suu dahab u qaato. Laakiin inuu ama biyo cabo ama hawo qaato lacag kaagama baahna. Oksijiinka free waa, Ilaaha bixiy. Taanu qaali cinda Allah, noloshaa ku xiran. Saasuu Ilaahay qaali uga dhigay, saasuu Ilaahay uga dhigay wax rakhiis ah. Iimaanka iyo inaad hanuun heshid waa waxa ugu sahlan. Culimadaa nooga dhigtay wax adag. Culimada qaar ay waxay nooga dhigeen Ilaahay in laga cabsado ama Ilaahay cabsidiisa wax weyn oo adag oo u baahan inaad cadaab gelaysid oo diintu ay tahay mashaqo. Nin walba wuxuu ku leeyahay, xataa qaar ma aragti mu'minka waxay ku leeyihin alambiyaau qof walba qofkuu ka iimaan badan yahay ayuu ka ikhtibaar badan yahay. Qofka marka iimaanka inuu kor u dhaqaaqo wuu cabsanaa, wuxuu isleeyahay imtixaan badan igu soo dhacayo. Marka waa iscelina, wuxuu leeyahay meesheedan meelahaygaan aan joogo ani imtixaan weyn kama bixi karo. Saas maaha, qalad waay. Macnaheeda xadiidku waa saxiix: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa falambiyaa falaslaxu falaslax waay. Ibtilaahaas marka waxaa waaye nicmo waaye, waa khayr baa lagu siinayaa. Imtixaanka waxaa shar keliya maaha, bal ambiyada qaar waxaa ka mid ah Ilaahay uu siiyey mulki aanan qof kale adduunyada la siinin. Ambiya weyn alibtilaa, ibtilihiisu waa kan waay. Wax alla wuxuu rabo sekan ugu imaanaya. Qisada marka naloo sheegayo ma aha, qisada nalooguma sheegayo inaan tasliyo iyo inaan iska qisooyin iska. Ilaahay annagu nala hadlaya. Ambiyadu mu'miniinay ahaayeen. Adiga maanta haddaan iimaanka la timaadid, ballamahaas Ilaahay uu qaaday, waxa aad rabtid in markiiba lagu siiyo Ilaah waa ku siinaya. Rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Ilaahu waxaan kaa codsanayaa Inaad isiisid boqortooyo aanan u suubanin qof kale oo aniga ahayn inaad isiisid. Ilaah waa sii. Ilaah ma dhihin, "War adoo nebi ay weydiisanaysa adduunye miya?" Ma dhihin. Ilaah wuxuu yidhi, "Fasakharnaa lahu riix," waxaan u sahlnay dabayshaa u shaqaynaysay, tajri biamrihi ruqaan xaytu asaab. Idan marka ibtilaha qaladaan ka fahamsannahay. Iimaankaaga waa inuu kor u kacaa. Iimaankaaga Ilaahay aad rumaysan tahay waa inuu qawi ahaadaa, strong waa inuu ahaadaa. Khayr oo dhan baa kuu imanaya, shar oo dhanna waa lagaa difaacaya. Dhib ma gelaysid ilaa Ilahay markiiba kaa saaro biliimaan. Iimaanku waa maxay marka? Iimaanku waa inaad Allah rumaysan tahay si dhab ah, khayrkiisana aadan rumaysnayn. Khayrkiisa waa maxay? Caqligaaga, taladaada, tolkaaga, dadkaaga, jeebkaaga, waxaasoo dhan, wax walba oo aad haysatid waa ina Ilaah u nisbaysaa, isagaa isii. Dhib hadduu kuu yimaadana naftaaduu kaaga yimid, xagga Ilaahana qadaray, isaga inaa u laabato, tira, "Ilahu iga qaad," Ilah waa kaa qaadaya mubaasharatan. Ilaahay subxaanahu watacaala sharaxiina laga siiyey Ilaahay ayaa wuxuu ahaa muddo dheer sharaxyo badan kutubta iimaanka laga warramay. Iimaanku ma aha kitaab lagama qaato. Iimaanku waa meydaan waay, waa camal waay. 24-ka saaca shaqada ku jirtid, iimaana hortaada jooga. Ilaah ma rumaysatid, ma rumaysatid, waa lagu ikhtibaaraya. Haddaa Ilaahay rumaysid ood ma aragtay Ilaahay muslim rasmi aad noqotid, noloshaada way isbedelaysaa. Rumaynta Ilahay waxaa waaye wax walba waa inaad Ilahay u nisbaysaa, khayrullaahina aad waxba aadan siinin. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, waxay ka horeysaa ila Allah. Ghayrullah haddaa aaminsan tahay, hadda maanta yani wuxuu leeyahay qofka shaquu aadaya, wuxuu leeyahay, "Shaqada haddaanan shaqaysan sheen u shaqaynaya?" Shaqada waana la amray inaad shaqaysatid, laakiin shaqada haddaad, maxay ku kala duwan yihiin qofka shaqada rumaysay, qofkaan shaqada rumaysnayn? Maalinkii shaqada laga qaado wuu walwalaya. Wuxuu aaminsanaa shaqadan inay wax siiso. Idan iimaankiisu waa bil wadiifada iyo shaqaduu aaminsan yahay, dukaankiisuu aaminsan yahay. Dukaanka hadda maanta hadduu ka xirmo waa walwalaa, caawa ma seexanaya, shaqada xaggeen, ilmaha xaggeen wax uga doonayo leeyahay. Maxaa waaye? Iimaankiisu wuxuu ahaa dukaanka, iimaankiisu wuxuu ahaa shaqada. Ninka mu'minka ah laakiin shaqaduu aadaya, wuxuu leeyahay, "Shaqadan asbaabtu Ilaahay amray waaye, laakiin Ilaah waxay siinaya." Ilaahay jala jalaaluhu shaqadu wax ka siinaya. Haddii caawa laga qaadana, alxamdu lilah, Ilahay waa joogaa, shaqo kaloo ka fiican Ilaahay siinaya. Aliimaan marka ma aha wax oo culimada ay kutubta lagu akhriyo oo iimaanka saasaa la yidhahdaa, rububiya, uluhiya iyo waa marka la sharxayo shuruux kale oo hooseeya waay. Laakiin iimaanku waa meydaan, waa yowmiyan. Qur-aankuna tafsiil ayuu ku bixiyey. Habeen Qur-aanka 70% wuxuu ka warramaya aliimaan billah, Ilaah in la rumeeyo. Qisooyinka wuxuu Ilaah noogu keenayaa in Ilaahay la rumeeyo, ood Ilaahay maalin 24-ka saacaad Ilaahay hortaada uu yaalo. Markaa laamiga socotid inaad fiirisid geedahan socdo ee dhulka soo baxay ee mataqaanaa timirta soo bixinayo, yaa geedaha meesha ka soo saaray? Yaa kalarkan cagaarka ciidda markii la fuuriyo cagaar kuma jiro? Waa inaad ku fikirtaa, Allah huwa aladii facal. Subaxi markaad soo toostid waa inaad tiraa, "Ilaah baa mahad iskale, saaka qoraxda habeenkii maalinkii isbedelayo Ilaah baa keenay." Waxaasoo dhan ayaa iimaan la yidhaahdaa inaad ka fikirtid, markaasaad mu'min noqonaysaa. Marka annaga Ilaahay marka aan rumaysannahay waa Alle weyn oo raxmad badan oo jacayl kalgacaylo badan oo ghafuur raxiim ah. Allahaas annaga dadkii noo sharaxay si qalada noogu sharxeen. Ilahay markii hadda aad kugu soo dhacdo, hadda dawad qofka, "War maxaa muslim u tahay?" "Wallahi waa cabsanaa, cadaabaan ka cabsanaa." War Ilaahay mucadib le miya? Ilaahay xab ma jeclid? Ilaahay jacayl in loo Ilaahay caabudu rabaa. Ilaahay ma raba inaa cabsi oo yani oo xuux ah in Ilaahay loo caabudo ma raba. Ilaahay waa xabiib jala jalaaluhu, waduud. Sifadiisa waxaa ka mid ah sifatu lwuddi ayaa ka mid ah. Marka cardigii laakiin Ilahay annagana loo siiyey ayaa wuxuu ahaa alla dhakan oo meel ku dhakan oo haddaa caawa gaftid madaxa kugu dhufanay. Saasaa naloo tusay.
Marka waa cabsanaynaaba. Saaka salaad subax hadday iga tagto, waxaa isleeyahay goormay kugu soo buurtan kugu soo dumaysa. Ilaahay saas ma aha, jala jalaaluhu. Ilaahay ma jiro qof shaqo kuu dhiibayo oo ku dhahayo, shaqada intaad joogtid wax walba anaa ku haya, anaa wax walba ku siiya, anaa noloshaada oo dhan kafaalo qaaday. Haddaad shaqada markaad ku gaftidna aniga iisoo laabo, anaa waa kuu dembi dhaafaya. Shaqaalo shaqa la siinayo laleeyahay, haddana waa lidiin dembi dhaafaya. Ninkii shaqaalaha markuu shaqo kuu dhiibaya wuxuu ku leeyahay, saas iska ilaali, rulekaas haddaa gaftid shaqadaadaa weynaysaa, kaas haddaa gaftid taasaa weynaysaa, taa haddaa weysid lacagtaa kaa dhinmayso, waxaasaa lagu siinaya. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay, awal muu dadka noo yeerayo, ambiyaduna in dadka Ilahay ugu yeeran, waxay leeyihin, faqultu istakfiruu rabbakum, war Ilaahay u dembi dhaaf warsada, inahu kaana ghafaaraa, alla dembi dhaaf badan wey, yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilahi wuxuu war aniga isoo rumeeya, dembina ha ka cabsanina, anaa idiin dembi dhaafaya. Anigaba dembi dhaafaa la yidhaahdaa, aniga rabbiga ah sifadiisa weyn waa sifatu dembi dhaaf. Ma dhakana Ilaahay. Hadduu dhakan yahay oo uu Ilaahay hadduu dhakan yahay, kuwa gaalada ah marka ay seed loo sata dheereeyo oo ay gefkoodu bato oo ay adduunyada ka badiyaan dembi, ayaa Ilaahay markaas uu sheegaa inuu raggaas uu Ilaahay muraaqabaynayay, uuna u dhakanayay, uuna Ilaahay cadaabayo. Laakiin addoomihiisa Ilaahay wuxuu u yahay ghafuuru raxiim. Marka hadduu Ilaahay dhakanayo, waxaa mithaal kusoo qaadnay, naag baa jirta jirkeeday gedi jirtay, shaqadeeda waa saas. Hadduu Ilaahay u dhakan yahay naagtaas, ma Ilaahay wuxuu ku qabtuu wayni lahaa? Habeen iyo maalin shaqo kale ma haysaba. Ilaahay wuxuu yidhi, wax ma samayso wax khayra? Haa baa layidhi. Maalin bay ey biyo siisay. Ilahay wuxuu yidhi, jannada geliya, u dembi dhaafa. Ilaahay marka waa Rabbi noo raadinayo meelaan ka baxno, ma aha Rabbi noo raadinayo meeluu nagu qabto. Annaga mudnibiin baa nahayba aslan 24-ka saac, laakiin isaguna waa ghafuuru raxiim. Markuu adduunyadana keenan wuxuu yidhi, war haddaa gaftaan ani iisoo laabta, anigaa idiin joogo, ha iga cabsanina, isku kaysoo tuura. Hada huwa rabbana jala jalaaluhu. Nin baa jira isagana 100 qof buu dilay maalin, 99 qof buu dilay. Nin culimuu u tegay, ragga u haysta Ilaahay inuu dadka u dhakan yahay. Markaasuu yidhi, warniyo 99-aa dilay, seen yeelaa? 99 ahaa, war iga tago, dembigaaga igu soo dhicine. Waa ku boqoleeyey. Nin kaloo caalim uu tegay, caalim caalim ah, wuxuu yidhi, niyahow 100 qofaan dilay, maxaan sameeyaa? Ilaahay wuxuu yidhi, yaa kaa celinaya? Adiga rabbigaaga yaa idiin dhexeeya. Orodoo magaaladan waa carab badan tahay, isaga tag, magaalo kale tag, inaadan dembi badan gelina laga yaabaa, Ilahay waa ku dembi dhaafaa. Marka walaalayaal, horta marka hore asxaabii, annaga muddo badan waxaana laga soo dhaadhacsiyay. Hadda dadka culimada qaar ay jirto, haddaa Ilaahay maanta ghafuur raxiim badan ka hadasho, war Ilaahay shadiid ciqaab waay, war Ilaahay shadiid ciqaab waa yahay, shadiid ciqaab waa yahay. Laakiin Ilaahay markaan dadka ugu yeerayno, dacwaa la yidhahdaa. Markii Ilaahay loo yeerayo, raxmadiisa dadka loogu yeeraa. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Nebi oo dadku markay gafaan gafkooda bato dhaho, warniyo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay yuudin cadaami dhaha ma ogihi. Nebi dadka markuu u yeerayo, ina rabbii raxiimun waduud, ina rabbii qariibun mujiib. Sifaadka Ilahay loogu yeero sifaadkaas waay. Qaaluu yaa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Saalix markuu ka roomaya wuxuu yidhi, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu uma tuubuu ilayh. Isagaa dhulkeedii ka abuuray, u dembi dhaaf barsada, mudnibiina iska tihiin. Ina rabbii, rabbigayga, qariibun waa mid dhow, mujiib oo dacwada ajiib. Shucaybna wuxuu leeyahay, ina rabbii, rabbigayga, raxiimun mid raxmo badan waaye, waduud oo kalgacaylo badan. Ilahay kalgacaylka dadka in loogu yeero waay. Hadda maanta madaxweynaha haddaan rabo inaan ammaano, madaxweynaha intaasoo xabsiyuu sameeyey, intaasoo qofuu xiray, intaasoo qofuu dilka qoorta u dheereeyey. War waxaas waa loo baahan yahay. Waxaas dowladnimada kuma soconayso haddaan xabsi la sameyn, dowlad ma soconayso. Haddaanan dadka la kala xukuminna wax soconaya male. Laakiin madaxweyne wuxuu ku ammaanaya waxaas maaha. Madaxweyne wuxuu ku ammaanaya intaasoo guryuu dadka u dhisay, intaasoo ciiddii uu cafiyey, Intaasoo ma aragtay ma taqaanaa mashaariic uu fuliyey, intaasoo iskuul ka bixiyey, intaasoo agoomo ayuu ma aragtay. Hada huwa Allah jala jalaaluhu, walilahi almathalu alaclaa. Ilahay mathal maanta marka anaga culimmada dacwadii dambe na soo gaadhay waa cabsi gebigeedoo dhan iyo khowf Ilaahay dadkii iyo isaga la kala dhex geliyey inuu u dhakan yahay. Sida darteed Ilahay horta qalad ayaan nalaga aaminsiyey. Marka waa inaan soo celinaa raxmatullah, jalaalullah, kibriyaa ullah. Taqwada hadda matalan markii laga waramayo, waa idinku dheereeyey. Taqwada markii laga waramayo, taqwada haddaa fiirisid, Google gashid, taqwada maxay tahay? Waa yaabaysaa. Wax adiga xataa ma fulin kartid, kan yiri xataa ma fulin karo taqwada uu sheegayo. Waa inaad sida saas u socotaa, waa inaad kan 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 sax. Culimadu ta'wiilaaday ka bixiyeen, tafsiiraaday ka bixiyeen, laakiin Ilaahay taqwada wuu ka warramay Qur-aanka. Walaa Qur-aanku kaga warramay taqwada maxay tahay? Man hum almuttaqiin? Ilaahay baan qaadanaynaa tiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Ilahay waxaad ma aragtay u degdegtaan janno Ilaahay uu diyaariyey oo weyn oo janno samaawaat walard ah. Waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka cabsado, almuttaqiin, kuwa Alla ka dhowrsanaado. Horta Alla ka cabsi, cabsi ma aha, waa dhowrsanaan. Taqwa fi luqa alcarabiya waxaa la yidhahdaa dhowrsanaan waay. Ilahay xuux ma aho, lagama cabsanayo.
Ittaquu rabbakum.
Ittaquu rabbakum, ka dhowrsanaada waa Ilaah.
Ayagu laakiin waxay dhahaan Ilaah ka cabso.
Ilaah ka cabso af Soomaaliga way tahay, laakiin xataa markii la yidhaahdo khawf, yani yakhaafuuna rabbahum, Ilaahay ay ka khawf. Khawfkan waxaa waye khawfu alcadamati walijlaal, ma aha khawf oo xuux ah maaha, ijlaal. Waxaa kugu daliila malaa'igta markuu Ilaahay uu ka warramayo, wuxuu yidhi malaa'igta markuu Ilahay nooga warramay, wuxuu maba caasiya Ilaahayba kuma caasiyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Ilaahayna kuma caasiyaan, haddana wixii la farana way fuliyaan. Haddana wuxuu yidhi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Maxay ka cabsanayaan marka? Ay yucadimuunahu yujiluunahu waay. Ee ma aha ina Ilahay inuu cadaabo kama cabsanayo aslan, maba dambaabaanba. Marka khawfullah waxaa waaye tacdiimullah wa ijlaaluhu. Taasaa waxay qalbiga ku samaynaysaa cabsi ka dhowrsanaan ah. Cabsidaas ma aha cabsida marka annaga u haysano. Siday Soomaalida markay dhahaan meeshaan cabsi cabsi waay, taas ma aha Ilaahay, taasoo kale maaha. Ku heesayaa lii sheegay mar dhahayo cabsi cabsi waay.
Wallahi.
Cabsi cabsi maaha Ilaahay, cabsi cabsi maaha saas. Taas haddii laga wado maaha Ilaahay. Ilaahay waxaa waaye tacdiim waay, cabsidiisu waa weynaan. Culimmada markay ka wadaan cabsashada Ilaahayna waa weynaantiisa iyo ijlaalkiisa waay. Bal Ilaahay meesha loo cararayo waay meel Ilaahay uu ku leeyahay fafiruu ila Allah. Ilaahay xagee loo cararaa? Qof laga cabsanaya maa loo cararaa? Cabsida sida cabsidaan u haysano oo ah xuuxda ah maaha Ilaahay, laakiin cabsi tacdiima iyo ijlaala iyo takwiini ah. Taas waay tala rabo inay qalbigeenna timaado, oo markay macsida ku hor timaado weynida Ilaahay ku hor timaado. Marka cabsidan waxaa waye cabsi oo tacdiima waay, ma aha yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun, ay yucadimuunahu wayujiluunahu. Markay Ilahay hadalkiisa maqlaan yafzac can quluubihim, quluubtooda fasacaysa malaa'igta. Ma aha cabsi oo mucadib inuu yahay oo qaahir yahay oo mubtali Ilaahay yahay. Anaga waxaan u haysanaa maanta Ilahay mu'minka Ilahay inuu maalin xagga garaacay maanta o dhan, ibtilaa uu ku jiraayo noloshiisa o dhan. Ma aha. Ambiyadana ay ku jiraan nolol ambiyada fiir, nolol ka fiicnaad kuma jireen, nolosha ugu fiican ambiyaa ku jirtay. Ayuubaa dhowr iyo toban sano la imtixaamay, ya dhowr iyo toban sano imtixaamsanaa, mana dareemaynin. Iimaanku markuu kuu yimaado waxaa isbedelaya nadradaada libalaaha aslan, macaan buu noqonayaa. Xabiibkaaga waxa kaaga yimid maba dareemaysid. Laakiin qofkaan Ilaahay rumaysneen dhibkiisa wuxuu u arkayaa dhib uu u arkaa, ma aha dhib. Ilaahay fawran uu ka qaadaya. Sayidina Ayuub ma dareemin 19-kaa sano, 18 sana la yihahdaa, maalinna muuna ka shakwoon Ilaahay. Sababta uu mashquulsanaa qalbigiisu Ilahay xubbigiisu ku mashquulsanaa. Maalinkii uu dareemay laakiin wuxuu yidhi: rabbi inii massaniya duru anta arxamu araaximiin.
anta arxamu
Ilaah maanta waa dareemay dhibkii ay soo gaaray, adigan raxmaan raxiimaa tahay, iga qaxtaa ma dhihin. Fastajabnaa lahu fakashafna maa bihi min durin, mubaasharatan waa laga qaaday. Annaga wax yaraa na soo aadayo Ilaahay marka hore waxaan u haysanaa mucadib oo dhib badan oo dadka ciqaabo oo shaqo kale aan haynin.
Raxmadiisa iyo qafuurkiisa iyo noloma sheegin. Arrimaha ka yimaada inay wada macaan yihiin noloma sheegin. Ilaahay inuu markiiba kaa qaadayo markaa isaga u laabatid noloma sheegin, oo waxa uu ku ikhtibaarayba ay tahay inaad soo noqotid bas, aysan ahayn inuu ku raaxaysanayo inuu ku cadaabo adiga maaha Ilaahay jala jalaalu.
Sheekh Cabdixakiin, aad mahadsan tahay. Baabka
Marka taqwadii aan ku laabto adoo taqwadaan waday. Marka taqwada waxaa waaye, Ilahay marka warrama wuxuu uciddat lilmuttaqiin. Kuwee waaye marka? Aladiina kuwii waaye yunfiquuna bixinayay fi saraa'i waadaraa. Yunfiquun ma aha lacagay bixinayan maaha. Marka ay waxhaystaan iyo markay waxaysan way bixinayaan. Saraa waxaa la yidhaha markay faraxsan yihiin, iyo daraa marka aysan faraxsanayn, dhib ku jiraan, labadaba waxbay bixinayaan. Maxay bixinayaan? Anaga infaaqa waxaan u haysanaa lacag leh bes. Hadal fiicanay bixinayaan. Xaaskiisii guriguu soo galay isagoo caraysan, caradiisa lama imaanayo guriga. Saraa daraa uu ku jira hadda. Yunfiqu fi saraa, hadal fiican uu bixinaa, wuu sabrayaa, wuu ma dhahaya ani maanta waa iga qasan tahay, wax qof ila hadli kara ma leh. Yunfiq fi saraa wadaraa, markuu caraysan yahay iyo markuusa caraysan yahay labadaba wax fiican uu bixinaya. Infaaq wuxuu bixinaya lacagtu wuxuu haystuu bixinaya markuu haysto iyo markuu haysan. Wuxuu bixinayaa kelmad fiican uu bixinaya. Shaqaalihiisa markuu soo dhex galo, hadduu caraysan yahay maanta o dhan waa laga kala leexanaya, hadal fiican uu ku wada leeyahay. Isku shuqul ma aha. Infaaqiisu kuma xirna, kuma xirna xaaladiisa nafsiga kuma xirna. Waxay ku xiran tahay inuu infaaqa Ilaahay dartiis u bixinayo, uuna mar walba wax bixinayo. Wanaag buu bixinayaa naagtiisa, caruurtiisa, reerkiisa, shaqaalihiisa, dadka uu la dhaqmayo, asxaabtiisa, suuqa uu ka shaqaynayo, wanaag buu kula dhaqmaya. Yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Ilahay isagoo infaaq ka hadlay wuxuu yidhi: yas'aluunaka maada yunfiquun, maxay bixinayaan oo Ilahay ku weydiiy. Qul ilcafwa, inaa wax cafisaana. Alcafwa labaa lagu sheegay, waa fadliga waxa kaa ziyaada inaad bixisid. Alcafwa inaa wax cafisid. Alcafw infaaq waay. Dadka ku gafow waa caraysanaya maanta, anigana wax walbaan burburinaa maaha. Yunfiq fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alghayd, caradooday qarin karaan, naftiisu dabdin karaa. Xaaskiisu ku carooday, yadbit kaannahu inuuna caroonin, Ilahay dartiisu uga tegay. Hadihi taqwa. Taqwada waxaa caday dheer in la qaatiyo, inaan tusbaxa dheeray, qamiiskii dheer yahay, goorka inuu intaa ila egyahay, waa wax sunno ah. Waxaas oo dhan lama diidana, laakiin taqwada qalbigay ku jirtaa. Watuu nabiga lahaa: attaqwa haahuna. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qabta. Nin culimo ah ama oo maanta aanan haddaa ku gaftid lug iyo laba ku goynayaa jiro. Taqwa meelka baab kuma hayo. Kaadimiina alghaydu Ilaahay walcaafiina can innaas, dadka iska cafinaya, qaraabadiisu cafinaya, dadka ku gafuu cafinaya, xaaskiisu cafinaya, dadka ula dhaqmayo cafinaya. Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadkaas waaba dadka ixsaanka, muxsiniinta dadka sheega kuwaas waay, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Ninkii intaas sifaat haysto waa nin Ilaahay jecel yahay. Waxaa laga yaabaa gabadha inay madaxeeda qayb ka gaawan yahay, waa inay dada waa okay waay. Laakiin sifaatkaas hadday la timid, min almuxsiniin ay ka mid tahay. Wiilku hadduu la yimaado, min almuxsiniin uu ka mid yahay. Ilahay kuwa uu jecel yahay, ixsaanka uu ku tilmaamay waa. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Qur-aanku baa annaga ku hadlaynaa, raxmada Ilahay kuwaasi u dhowdahay. Kadib dadkaas waa yahay madadaan dembi gelayna. Ilahay wuxuu yidhi may, waxaa ka mida dad waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Nin muttaqi miyaa faaxisha sameynaya? Haa, malak ma aha, dembiyuu galaya. Aw dalamuu anfusahum, naftiisuu dulmiyey. Niyo maanta xaaskaygan hadal xun kula hadlay, dadka ila shaqaynaya maanta waa hadal xunaan kula hadlay, maanta waxaa maxay tahay wixii liiga baahnaa baan sameyn waayey. Infaaqi uu ku talagalay baa caradii baa ka soo baxday. Wuu dalama nafsahu, muxuu sameynaa? Fastakfaruu lidunuubihim. Marka Ilah u soo laabanaya. Waman yakfir dunuuba ila Allah, yaa dembiga dhaafo Ilaahay ahayn? Ma muttaqiina faaxisho sameynaya? Haa, hadal xunay ku hadlayaan, wax xun baa ka dhacaya, way ku dhici karaan. Taqwa marka taqwada waxaa lagaa rabaa go'aan inaad gaartid inaad Ilaahay ka dhowrsanaatid, haddaad dembi geshidna aad u soo laabatid. Maalinkaa go'aankaas gaartid, anta min almuttaqiina ka mid tahay. Yaa lagu weyneen, yaan lagaaga dhigin macno kale oo adag. Maxaa ku helaysaa marka taqwada? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay saa uga cabsada, Cabsashadan ka wadano Ilahay saa u weyneeya, waxaa loo sameynayaa meeluu ka baxo hadduu dhib ku dhaco. Yajcalu makhrajan, ma taqaanaa? Dhib walba oo ku dhaco Ilahay meeluu ka baxo siinaya. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meeluuna filayn Ilahay risqu ka siinaya. Marka macnayaal badan baana laga qalday ama si qaladana loo fahamsiiyey ama bii'adan ka fahmnay. Culimada maanta, anaga culimadeena, anagu iyo dadka anu culimani, ani talabu cilma ba iska nahe, waxaa laga yaabaa dadka dhibaatada culimada haysa dadkana way haysataa, caruurtoodii iyo iyagii iyo rafaaday ku jiraan, si dadka ugu jiraan. Baynamaa dadka ahlu iimaanka ah wax rafaada kuma jiraan, noloshooduna waa min axsani nolol. Meeshay dhib hadday ku dhacaan Ilaah fowran uga saara, hadday wax u baahdaanna Ilaahay wuu siiyaa mubaasharatan, hadday gacmaha taagaan Ilaahay waa ka ajiibaa. Arrintaas arrin qof walba, gabadh iyo wiil, ay kari karaan waay. Waa arrin sahlan. Ilaahan rumaynaynaa, keyrkiisana waa ku kufrinaynaa, nabigeennana waan ku xirmeynaa. Jacaylkiisa iyo xubbigiisa, Ilaahay jacaylkiisa Ilaahay markii lanaga helo, waxaan kari karna diintana waan ka samaynaynaa. Ittaqu Allaha ma istatactum, noloshaadoo dhan baa isbedelaysa. Marka macluumaadkaas ayaa waxay u baahan maanta in dadka mafhuumaadka diin in laga dhaadhiciyo oo muddo dheer qalad aan uga haysanin, keentayna dad badanoo Ilaahay inay usoo dhowaan lahaayeen ay ka carareenba ama masaajidkiiba ka carareen. Nacam.